Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Xaaladda gobolka Sanaag faraha ayay ka baxday, waxayna cagacagaynaysaa meeshii ugu sarraysay, iyadoo qarka loo saaran yahay in la dagaalamo.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeli oo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir.
Taliya Tuuja Tuuja hanjabaadan uu dira kadib, sidoo kale waxaa hadla dhinacyo badan, ninka odayga ah ee mas-uulka ah ayaana ka mid a.
Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay.
Geerida labada qof, taagtaaggii maanta dhacay iyo sidoo kale Puntland oo ku eedeynaysa waxa ka socda ama dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Sanaag, si gaara Ceelbuuh, inuu gadaal ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan, xaaladdu waa sidee? Shirkii aayakatashiga beesha Warsangeli halkee ayuu ku dambeeyaa? Arrimahaasoo dhan aan idiin haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaas. Balse ugu horreyntii, daawade, adiga maxay kula tahay arrintan? Sida muuqata, Sanaag waxaa ka furmaysa furin colaadeed oo u dhexaysa dadkii walaalaha ahaa ee shalay aagga ku wada jiray. Arrintan sidee ayaa looga hortegi karaa? Maxaa xala? Midda kale, Sanaag horta yaa xaq u leh? Puntland waxay ku doodaysaa anagaa iskale Sanaag oo xaq u leh. SSC Khaatumana waxay rabtaa in xaggaa ay ku darsata maamulkeeda curdinka ah ee hadda ay yagleelayso Warsangeli. Sidaa daraaddeed, yaa loo day karaa oo mudan in halkaa Sanaaga see loogu heshii karaa? Aragtidaada iyo taladaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, falaqaynteenna ayaan gudagelaynaa. Codadka hanjabaadihii la isu diray iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan eedaha la isku jeediyo waan dibaan ka dhigan doonaa. Balse ugu horreyntii, si guud wararkii ugu dambeeyey, wixii maanta dhacay, shaqaaqadii dhacday, dadkii ku dhintay iyo xaaladdu sida ay tahay, shirkii halkee ayuu ku dambeeyaa, arrimahaasoo dhan ayaa waxaa isha ku hayay islamarkaana noo soo koobaya wariyaheena Cabdulaahi Daacad.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Runtii xaaladda gobolka Sanaag waxay u muuqataa mid horinaysa ama mid uu ka bilaabanaya dagaal ka dhex qarxa maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dabcan maanta halkaas waxaa ku shiri lahaa, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelbuuh, xubno uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo markaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kale oo reer SSC ah, si kale haddii aan u dhahnona beesha Warsangeli ah, yacni rabay inay halkaasi ku shiraan. Marka maamulka Puntland oo horeyba arrintan uga soo horjeeday, dhowr mar oo kala duwanna ka hadlay in yacni gobolka Sanaag la rabo in SSC Khaatumo lagu daro, ayaan arrintii ka war helay, iyadoo ugu dambeyn ciidamo loo diray. Ciidamadii halkaasi loo diray iyo ciidankii ay wateen ragga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan iyo xogihii ugu dambeeyey in dhowr qof ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale gabadhan aad aragtaan oo Ramle Yuusuf lagu magacaabo ayaa iyaduna ku dhaawacantay, ay ku dhimatay dagaalka. Marka runtii xiisadaanna waxay u muuqataa mid haddii aan wax laga qaban yacni sii cuslaanaysa. Dhinaca kale, yacni shirka maanta ka furmay Ceelbuuh oo odayaasha dhaqanka ay dib u dhigeen oo ay joojiyeen kadib markii meesha qalalaase dhiig ku daatay oo dad ku dhinteen uu ka dhacay, Puntland waxay eedeyn culus u jeedinaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba inay gadaal ka riixayaan siyaasiyiinta uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Puntland, oo dabcan Puntland ay rumaysan tahay in dhaqaale uu kusoo qaatay si uu arrintan u horiyo. Marka dood badana waxay ka taagan tahay gobolka Sanaag ma Puntland ayuu hoos tegayaa mise SSC Khaatumo horey?
Waa garta Daacadow. Ugu dambeyntii, inta ugu badan Sanaag beesha Warsangeliya aad degto, sida la ogyahay beeshaas ayakatashi kulan ayakatashiya yeelanayaan.
Dhankee u badan yihiin? Ma Puntland ay rabaan, ma SSC Khaatumo ay rabaan, ma Somaliland ay rabaan? Iyaga xaggee ayay u badan yihiin majority-ga marka la fiiriyo?
Aada u mahadsan tahay, Bashiiro. Runtii yacni marka la eego hadda siyaasiyiinta badanaa, hadda odayaasha waxaa hogaaminayo oo meesha ku hayo yani waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta hadda meesha ku sugan ee miisaanka culus oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ku jira markaynu eegno, yani rabitaankooda waxa uu yahay inay reer SSC Khaatumo ku biiraan, inkastoo dadka shacabka ay ku kala duwanaan karaan, laakiin inta ugu badan dadka deegaanka Aad iyo aad iyo gobolka Sanaag oo dhan intooda ugu badan waxay aad u haminayeen Puntland inay ka baxaan oo ay ku biiraan dhinaca maamulka SSC Khaatumo, oo ay rabaan inay saameyn ku yeeshaan, sida in SSC haddii Dhulbahanta ay madaxweynihii yeeshaan, inay ugu yaraan iyaguna madaxweyne ku-xigeenka yeeshaan ama madaxweynihii yeeshaan, oo hardan culus yacni meeshaas uu ka bilowdo.
Hadda dhaqdhaqaaqa.
Marka runtii xiisadan haddii aan wax laga qaban waxay keeni kartaa, Bashiirow, in colaad weyn ay noqoto oo yani dhiig badan uu ku daato, saameynna ku yeelato jiritaanka maamulka cusub ee curdanka ah ee SSC Khaatumo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Daacadow. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo guud ahaan wararka ugu dambeeya ee gobolka Sanaag halkan ayaa deg deg uga daawan doontaa, saaxiibayaal. Aadaan umahadsantaha mar kale, Daacad, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, ninkan halkaa idinkaga muuqda waa Tuuje Tuuje. Wuxuu fariin adag u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo leh ragga aad soo dirtay ee ciidamada ah ee raba inay banadaan islamarkaana qasaan shirka beesha Warsangeli, iyagoo dabada dhiig kule ayay kuu soo laaban doonaan. Aan isla daawano.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay. Kaalaya soo geli calanka Maakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceergaaba wax kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bardaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida muuqata, fariimo adag ayaa hawada la isu marinaya. Dhinaca kale waxaa sidoo kale hadlay afhayeenka maamulka Maakhir, Ninkan lagu magacaabo Mukhtaar Xamuurad wuxuuna sidoo kale fariin adag u diray oo uu eedeeyey maamulka Puntland, isagoo sheegay inay waddo faragelin ay ku wado dadka reer waa beesha Warsangeli ee raba inay aayahooda ka tashadaan.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas'uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo wax ka xunna bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaannu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba daawade, waad aragtaa xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Sanaag ayaana hadda u muuqda in yacni taagtaag badan uu ka jiro, islamarkaana dadkii walaalaha ahaa ee safka shala ku wada jiray ay foodda isdari karaan haddii arrintan aan xal loo helin. Wixii kusoo kordha wararkan halkan kala soco. Muuqaalka like saar oo share gare. Wixii aragti kaaga aadaan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.